15-kii Juulaay 2020-ka, ciwaanka uu Elon Musk ku leeyahay Twitter-ka ayaa lasoo dhigay qoraalkan. Qoraalkuna wuxuu ahaa sidan: "Ii soo dir $1000 oo Bitcoin ah, waxaan kuu soo celinayaa $2000. Fursaddaana waa 30 daqiiqo oo keliya." Sidoo kalena qoraalkan waxaa lasoo dhigay ciwaanada waaweyn ee Twitter-ka sida Apple, Uber, Jeff Bezos, Bill Gates, Barack Obama, Joe Biden, Kanye West iyo ciwaano kale oo ay leeyihiin dad caan ah. Isla markaasna shirkadda Twitter waxay joojisay shaqada, waxayna calaamadda verification-ka ee buluug ah kala laabatay dhammaan dadkii haystay si loo ogaado cilladda meesha ay ka jirta. Waxaa la jabsaday shirkadda Twitter, waxaana dhammaan lala wareegay gacan ku haynta daatada shirkadda Twitter. Waxaa jabsaday wiil yar oo 17 sano jir ah oo laabtoobkiisa ku isticmaalaya sariirta korkeeda. Haddaba waa kuma wiilkan yar ee ka yaabsaday caalamka? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Graham Evan Clark wuxuu ku noolaa Florida, dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa arday dhigta iskoolka Guyver High School. Waalidiintiisa waxay kala tageen isagoo 13 jir ah, laakiin wuxuu la noolaa hooyadiisa, taa oo la daala dhacaysay biilkooda. Iskoolka uu dhigto dowladda ayaa iskale, waana lacag la'aan. Graham wuxuu ahaa mid ardayda kale ugu faana waxyaabaha qaaliga ah. Ardaydu waxay isweydiin jireen, wiilkan haddii waalidiintiisa maalqabeen yihiin, muxuu u dhigtaa iskoolkan ay dowladdu leedahay ee lacag la'aanta ah? Graham hooyadiis maalinta oo dhan waxay ku maqnayd shaqo, asagana wuxuu ku mashquulsan yahay ciyaarista gameska noocyadooda kala duwan. Gameka loo yaqaano Minecraft ayuu aad u ciyaari jiray, islamarkaasna wuxuu samaystay kanaal YouTube ah. Halkaas ayuuna soo dhigi jiray muuqaalada uu ka duubo gameka. Kadibna wuxuu bilaabay inuu scam gareeyo dadka dheela gamekan. Wuxuu jabsanayaa ciwaanadooda, kadibna dib ayuu usii iibinayaa. YouTube-kiisa ayuuna xayeysiin ugu samaynayaa, asagoo ku dhahaya qofkii xayeysiin u baahan ay la soo xiriiro aniga. Laakiin waxaa fashilay wiil kale oo YouTuber ah oo isagana ciyaara gamekan. Wuxuuna sheegay Graham inuu yahay tuug ciwaanada dhaca, kadibna ciwaanadaas dib u sii iibiya. Grahamna meeshaas ayuu ku waayey asxaabtiisa, waxaana laga mamnuucay gebi ahaan gameka Minecraft. Intaa kadib Graham YouTuberkii fashilay ayuu YouTube-kiisa u dhacay, asagoo ka aargudanaya. Intaas keliya ugumuusan harin, wuxuu jabsaday saddex email oo kale uu wiilkaas lahaa. Intaa kadib Graham markii laga mamnuucay gameka Minecraft, wuxuu u wareegay jabsashada inuu scam gareeyo websaytyada, wuxuuna ku soo biiriyey websitekan oo lagu magacaabo OG Users. Websitekan wuxuu u ahaa goob wax lagu kala iibsado. Waxaa la aasaasay 2017-kii. Ujeedka loo aasaasayna wuxuu ahaa in dadka ay ka gataan username ay ku isticmaalaan social mediaha. Webka markii hore wuxuu u shaqayn jiray qaab sharciga waafaqsan, laakiin waxaa ku soo batay dad scammer ah. Ciwaanada ay soo dhacaan ayaa halkan ku iibin jireen. Graham hackernimada ugu badan ee uu isticmaali jiray waxay ahayd SIM swap. Haddaba tuugada inta badan wax jabsata waxay adeegsadaan nidaamkan SIM swap. Nidaamkan ay wax ku jabsadaan sidaan ayuu u shaqeeyaa. Haddii aad ciwaan samaysato, ciwaankaada wuxuu ku xiriirsan yahay telephone numberkaaga. Inta aad ciwaankaaga login dhihin, waxaa numberkaada kusoo dhacaya confirmation number. Numberkaas ayaad gelinaysaa ciwaankaada. Hackersku waxay helayaan confirmationka kusoo dhacaya numberkaada, meeshaas ayayna kula wareegayaan ciwaankaada. Grahamna wuxuu isticmaali jiray nidaamkan SIM swap, wuxuuna horumarin kusii sameeyey xirfadiisa hackernimada, wuxuuna bilaabay inuu beegsado dadka hantida leh. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Greg Bennett. Wuxuu maalgashiyo ku leeyahay shirkado kala duwan, sidoo kalena wuxuu haystaa malaayiin Bitcoin. 15-kii Abriil 2019-ka, Greg wuxuu joogay xafiiskiisa, asagoo isticmaalaya taleefankiisa ayaa hal mar waxaa tegay networka taleefankiisa. La yaab ayay ku noqotay, sababtoo ah macquul maysan ahayn in networka xafiiskiisa uu ku tagay sidaas fudud. Xafiiskiisa waxaa ku xirnaa network high speed ah. Emailka ayuu isku dayay inuu galo, laakiin wuu diiday. Bitcoinkiisa ayaa waxaa laga dhacay lacag dhan $1 milyan. Laakiin dhinaca kale FBI-da waxay dabagal ku hayeen Graham. FBI-da waxay soo ogaadeen in Graham uu dhacay lacagtii bitcoinka ahayd ee laga dhacay ninka lagu magacaabo Greg. Kadibna waxay heshiis kula galeen inuu celiyo lacagta uu ninkan ka soo dhacay ee halka milyan ah, lacagaha kalena la weydiin doonin. Laakiin waa su'aale, maxay FBI-du u xiri waayeen Graham? Sababta ay u xiri waayeen Graham, wuxuu ka yaraa 18 sano. Qofka haddii uu ka yidhahay 18 sano, ma qabanayo wax sharci ah. Graham wuxuu ogaaday inuusan wax sharci ah qabanaynin, laakiin 8 bilood oo keliya ayaa ugu dhiman in uu gaaro da'da 19 sano. Wuxuu ku fikiray inuu siddeedaas bilood gudahood ku noqdo bilyaneer, maadaama uusan wax sharci ah qabanaynin. 15-kii Julaay 2020-ka wuxuu gacanta ku dhigay 130 ciwaan oo Twitter ah, weliba kuwa ugu saameynta badan. Dhammaan ciwaanadaas wuxuu soo dhigay hal qoraal: "Qofkii ii soo dira Bitcoin wuxuu helayaa laba jibaarkeed." Dadka inta ugu badan way fahmeen in Twitter la jabsaday, laakiin 400 oo qof ayaa waxay direen Bitcoin. May 2020-ka ayuu soo bilaabay qorshaha uu ku jabsanayo Twitterka. Waagaasna waxaa jiray COVID-19. Dhammaan shaqaalaha ayagoo guryahooda jooga ayay shaqaynayeen. Grahamna fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna halhal u wacay shaqaalaha shirkadda, asagoo iskaga dhigaya inuu yahay kooxda IT-ga u qaabilsan shirkadda. Wuxuu shaqaalaha u sheegayaa inay jirto cillad, wuxuuna ka codsanayaa ciwaanadooda. Halkaasna wuxuu ku helay daatada lagu galo Twitterka. Sidaas ayuuna dhammaan kula wareegay macluumaadka Twitterka. 2 isbuuc kadib booliisku waxay soo qabteen Graham kadib markii uu fashilay wiil yar oo 19 jir ah oo ku nool Ingiriiska. Graham markii uu jabsanayay Twitterka, Waxaa ku wehelinayay wiil 2 sano ka yar oo weliba aad ugu aqoon badan dhinaca hackarnimada, laakiin FBI-da maysan soo bandhigin sawirka wiilka maadaama uu aad u yar yahay. Waxaa la yaab lahaa markii la xukumayay kiiska Graham, maxkamadda xukumaysa waxay ku wada hadlayeen Zoom, maadaama aan laysku imaan karin oo xilligaas uu jiray COVID-19. Qolkii Zoomka ay ku wada hadlayeen ayaa la jabsaday, waxaana lagu dhex furay qaylo iyo muusig. Weliba waxaa laga dhex shiday muuqaallo porn ah. Ugu dambeynna Graham waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah.